Aniga intaan halkaa gacantaan ku dhagaan waxaan ku idhi doorashada aad tartanka aad gelaysid in adeer waan ka fiirsanaan ku idhi. In wixii in khaladkii lagu soconayay inuu wax dhahaya Deni haddaa loo dhoobay, haddaa loo fadhiya, markaan haddaa jasno haddaa loo fadhiya. Intaasoo dhibaato ahi way dhacday, dhimashaa dhacday, dhacbaa dhacay, barakacbaa dhacay, kuraas laboobaa dhacday, lacag khasaadhay baa dhacday, cid la doortoo na dishay baa dhacday, waxaasoo dhan waa dhacay.
Adi laakiin systemkaas waa rabti inaad kusoo baxdo, nidaamka musuq maasuqa, cadaalad darrada, qabiilkaas wax lagu soo, waa rabti inaad kusoo baxdo, laakiin waa weyday.
Waa waayey.
Raalli baa ka ahayd.
Waddadii ku socday, waddadii lagu socday may raalli kama ahayn, laakiin meel laga mari kara ma lahayn. Intaan mikrofoonkii xoogay oo soo jiray oo yidhi mikrofon la'aan baa dad gaarsan haysta inta idhi oo markaa la ii daayey baa waxaan ku idhi anigu laga bilaabo maanta mucaarad baan. Madaxweynuhu waa fadhiyey.
Nabadoon Xaari, dad badan waxay is weydiinayaan adigu ma nabadoon baa tahay mise siyaasi qarsoon, midkee tahay?
Dhaqankiiba markaasa u dambeysay. Horta sideedaba dhaqan wax la yidhahda Puntland waxaa kharibay xulidda xildhibaanada lasoo xulo bay sababsatay dhaqanka xilkiisii iyo xurmadiisii iyo waxqabadkiisii qodobkaasaa tirtiray. Waxaa jidka loo galay oday 85 jira oo macallin dugsi ahaan jiray oo faleeba ku xiran yahay iyo laba caruur oo waday baa baabuur lagu qarxiyay.
Yaa u galay?
Dhinaca Galmudug baa looga galay. Waxa weeye madaxda maanta joogta han dowladeed ma leh oo han nasabadeed ma leh oo aqoontoodu waa khasaaro, dhallinyaraduna waa kasii liitaan, khasaaro wey. Inkaartii Maxamed Siyaad Barraan haystay ha ka ducaysteen, qabrigiisa inta tagaan u duceeyaan ha yidhaahdeen iska kaya cafi.
Shirkadda Badbaado Farm Solution oo dib looga furay Garowe laguna sameeyay dib-u-habeyn ballaaran ayaa lagu soo kordhiyay adeegyada kala ah: la dagaalanka dulanka xoolaha, beeraha, deegaanka, guryaha iyo warshadaha. Shirkaddu waxay shacabka Puntland, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ku wargelinaysaa in ay u keentay dawooyin tayo leh oo lasoo hubiyey.
Shirkadda Badbaado Farm Solution waxaa kuugu diyaar ah mar kasta Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo shahaadada PhD-ga ka qaatay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kana soo shaqeeya dalal badan oo Afrika iyo Asia ah. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martida Milga Media. Waxaa maanta marti noogu ah nabadoon Xaarin oo Yuusuf oo ka mid ah nabadoonada Puntland ee gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Puntland. Nabadoon Xaarin, kusoo dhawow warbaahinta Milga Media marka hore.
Waa dhowahay.
Waay nabadoon Xaarin, sidee ayaad u aragtaa xaaladda guud ee Puntland ee maanta? Ma u aragtaa in dowladnimadii Puntland ay ku socoto dariiqii la rabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda Puntland hadda sida ay tahay waxaan u malaynayaa hal sano iyo intee hadda doorashadii dambe ka dambeysay.
Sanad iyo bar.
Sanad iyo bar bay joogtaa. Marka dagaal la galo iyo marka doorasho la galo labadaba isbeddel baa dowladaha ku yimaada. Cidina waa ka soo kabataa, dowladu waa ka soo kabataa dagaalka markay ka baxday ka soo kabata, midna waa raacdaa dagaalka si ugu burbudhay bay ugu burbudhaa. Aniga marka hadda Puntland saan u arkahayo, raggii wax ka aasaasay oo garoon shiidka ugu seexdayna waa ka mid ahaa, ergadeedii iyo dhismaheedii iyo howlgalkeedii iyo xeerdejinteedii intaba ka xubin baan ka ahaa. Marka waxaa la odhan karaa Deni saddex dagaal baa horta isu xigsatay. Dagaal doorasho Xamar u aaday oo dagaal buu galay, waa kusoo jabay.
Oo qarash badan baa kaga baxay.
Kharash baa kaga baxay, wakti baa kaga baxay, eed buu ku galay, dhib badan buu ka maray, waana ku khasaaray.
Raggii uu ku xushana waxa weeye maanta waa kasoo horjeesta.
Waxyaabaha ugu badan oo hadda raadka ku reebayna waxaa weeye raggii uu xushay oo eedda ku galay. Anigu raggii eedda laga galay baan ka mid ahaa, anigoo isu sharaxay oo aaminsan haddii 100 qof oo reer Muduga kursiga aan weydiisto inaan 50 iyo 60 iyo ka badanba heli lahaa, buu iga xoogay oo nin kaluu siiyey. Marka dadkii eedda laga galay baan ka mid ahaa. Haddana dagaalkaas wuu ku khasaaray.
Waxaan ka horeynaynaa oo hadda laga celinayaa oo reer Puntland oo dhan dhib badan u geystay ragga asaga uu u boobay kuraasta oo siiyey baa asagana dhib ku haya, annagana dhib nagu haya. Horta dagaalkaasuu ahaa.
Ka labaad.
Dagaalkii labaadna wuxuu ahaa doorashadii uu halka ka galay iyo midii degaamada oo uu sameeyey iyo doorashadii kale uu galay oo laysku rafaaday oo adogeydeen oo dhib badani ka dhacdo, markii dambe doorashadii hore lagu noqday.
Ee xabaddu ka dhacday.
Oo xabaddu ka dhacday oo laysku dilay oo lagu qaxay oo shido badani ka dhacday, iyadoo dhibtii iyo shidadii iyo dagaalkii taagan yahay, haddana doorashadii la galay. Doorashadii nasiibkiisa waa soo baxay. Waa dagaalkii labaad.
Dagaalkaasi cidna isma weydiin dadkii ku dhintay, hantidii ku burburtay.
Waa dib baan rabaa inaan uga hadlo dagaalkaasi. Waa kaasoo saasuu ahaa. Dagaalkii saddexaadna wuxuu ahaa kii uu la diriiray dowladdii Xasan Sheikh markii uu soo baxay, oo markii hore isku guruub ahaayeen oo ragga uu wax ka dhisay ka mid ahaa. Dagaalkii kaga yimidna wuu galay oo saddexaad wey. Afraadna waxaa dagaalkii Daacish.
Laakiin dagaalka Daacish waa la isku raacsan yahay xaq inuu yahay, maadaama cadow Puntland.
Maya, dagaalada la soo maray baan sheegaya sidii ay ahaayeen. Horta dagaalkii Daacishna waa soo maray, shan dagaal oo isxiga wey. Dagaalada marka kuwana waxay ahaayeen kuwo wax laga tirsanayo, asaga khalad looga tirsanayo, kuwana waxay ahaayeen kuwo daacadoo dadku rabay. Kii Xamar siduu dagaalkaa u galay waxay ahayd dagaal khalad ah oo annaan raalli ka ahayn, oo sidii wax loo maamulay iyo sidii wax loo tegay. Aniga intaan halkaa gacantaan ku dhagaan waxaan ku idhi, doorashada aad tartanka aad gelaysid in adeer aan ka fiirsanaan ku idhi, aan ka fiirsano, aan ka harra ma ahayn. Waxay ahayd sida loo gelahayo ha la xisaabiyo oo si xisaabsan oo qiyaasan ha noqotay ahayd. Jawaabi iguma celin dagaalka.
Waa tuu PDRC ka hadlay.
Ha, dagaalkaas marka waa lagu khasaaray, isna waa ku khasaaray, annana waa ku khasaaray. Dagaalkii dambe oo doorashada dagaal dadku rabay buu ahaa, oo doorashadii in la galo oo deegaankii la galo dadku way rabeen. Anugu raggii ololeynayay oo in deegaamada wax laga soo doorto oo soo xulid laga baxo oo kulligaya waan rabnay. Waa la ogeyday oo dhibaataa ka dhacday oo waa surowday, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, waa lagu barakacay. Cid wax iska weydiisay ma jirto, cid ka xisaabtantayna ma jirto. Dadkii dadkoodu dhintay iyo dadkii xoolahoodu dhinteen, yaa dembigaan lahaa iyo yaa magaciisii ahayd? Doorashadan marka lagu soo baxo qodobka la beerdareeyey bay ahayd in laga xisaabtamo wixii dhacay say u dhaceen iyo dadkii dhibta ku dhacday siday ugu dhacday in laga xisaabtamo. Lagama xisaabtamay.
Yaa lahaa mas-uuliyaddaas? Yaa qaaday?
Gartaas hadda inaan anigu qaado ma rabo, oo waxaanan u qaadayn haddaan dadkii kalaba qaadin oo faraha laga qaaday, haddeer in anigu cidkiis gooni u saaro ma rabo. Laakiin waajib bay ahayd markii doorashadii dhacday in inta arrintaa loo fadhiisto, ciddii khaladka lahayd la saaro, ciddii kiiska lahayd la saaro, ciddii la dhibaateeyeyna gacanta la mariyo. Taasna saasay ahayd.
Dadkii markaa magdhow ma helin.
Waxay heleen ma helin.
Ilaa hadda waxa weeye guddi baa intee la saaray, waxa weeye meel ku dambeeye lama og.
Waxaan rabaa warka si kooban inaan u idhaahdo. Arrintaasi arrin lagu khaldanaa oo dankiis laga galay dadka weeye, oo saasay u dhacday.
Waayo, maxaa ka khaldan baad leedahay nidaamka hogaamineed ee Puntland maanta marka la eego xagga maamulka, garsoorka, cadaaladda iyo sidoo kale dowladdii wixii laga rabay arrimaha bulshada inay qabato?
Hadalkaas hadda aad su-aashay, markii hore su-aashaad su-aashay bay ahayd dulucdeedu. Shantaa dagaal waxaan usoo taabtay dowladda Puntland waxbaa ka khaldan, khaladaad baa jira, dhaliilaa jira. Dhaliisha marka labay u kala baxdaa.
Khaladka inaa idinku wax ku leeyihiin odayaashii wax soo xulay. Hadda waxay ii sheegaysaa in Puntland aasaastay, aasaas ka mid ahayd. Khaladka ma la dhihi karaa odayaasha wax soo xulayba waxay kusoo xireen nidaamka qabiilka wax lagu qaybsado oo aan loo eegeyn qofka yaa dalkan dan u ah?
Waxaa la yidhaahdaa idaa waqaca albalaau yucumu saalixu wadaalixu baa la yidhahdaa. Hadday dhibtu dhacdo, qofka fiican iyo qofka xun labada waa ku dhacaysa. Marna waxaa la yidhaahdaa bulshadu marka xoolaha la shubo, bulshadu qalqallooxa gurigii bay kala timi. Hadday wuxuu halka ka khaldan yihiin, kii saxnaana waa qaadanaysa. Odayaashaa wax ku leh, waxgaradkaa wax ku leh, hoggaankaa wax ku leh oo lambar one ah. Khalad wuu jiraa, cid loo diidi karayo cid dadi kartaa ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa qiimayntii aynu qiimayn lahayn maanta meesha ay marayso dowladdan Iyo say wax u khaladay iyo dhaliilaheeda saan u qiimayn lahayn. Shanta dagaal waxaan u soo qaaday, qof dagaal ku jira wax ma saxo. Khalad baa dhacay, kulli khalad baa ka jira, intaan soo maro dhan khalad baa ka jira. Laakiin maxay rabtaa? In wixii in khaladkii lagu soconayo inuu wax dhahaya Deni haddaa loo dhoobay, haddaa loo fadhiya, markaan haddaa jasno, haddaa loo fadhiya. Intaasoo dhibaato ahi way dhacday, dhimashaa dhacday, dhacbaa dhacay, barakac baa dhacay, kuraas laboobaa dhacday, lacag khasaadhay baa dhacday, cid la doortoo na dishay baa dhacday, waxaasoo dhan waa dhaceen.
Adi laakiin systemkaas waa rabti inaad kusoo baxdo, nidaamka musuq maasuqa, cadaalad darrada, qabiilkaas wax lagu soo, waa rabti inaad kusoo baxdo, laakiin waa weyne.
Waa waay.
Raalli baa ka ahayd.
Waddadii ku socday, waddadii lagu socday, may, raalli kama ahayn, laakiin meel laga mari kara ma lahayn. In odayaal soo xulaan, halkana la geeyo, odayaashiina Deni waaba ka qaaday oo ka dhacay, isagaa xulay. Marka anigu midda aan doorashadii galada deegaanka doorashadii ahayd waxaan ugu u rabay oo u kaambayn garaynayay oo raalliga uga ahaa taa in laga baxaan rabay, oo mar dadku khiyaarkiisa qofku qofkuu rabo doorto, qofkii la rabana la aado, saasaan rabay anigu. Marka taa ma rabin, laakiin meel laga maray waxaa jira mar aad ku khasban tahay meeshaad dariiqan inaad martay, aad ku khasban tahay oo meel aad uga leexato dambe aadan lahayn.
Waaya, dagaaladaas kadib Puntland maqaamkeedii hoos baa u dhacay siyaasadeed, dhaqaale xumo, burbur baahsamaa shacabka soo wajahay, dadku wax ma iibsan karaan, guryihii lama kiraysan karo, korontadii waa qaali, biyihii waa qaali, waxbarashada dadka iyagaa iska bixiya. Sidee u aragtaa xaaladda maanta lagu jiro?
Waxaan u arkaa dayac weyn inuu jiro, dayac weyn inuu jiro. Laakiin dhaliishii aan dusha ka saari lahaa madaxweynaha iyo dowladda hogaaminteeda, dusha dhaliishaan ka saari lahaa waxaan uga leexanayaa shan dagaal nin galay wax ma sixi karo. Maanta bannaan buu joogaa, dagaaladii waa ka dhammaadeen, hadda bannaanku joogaa. Reer Puntlandna madaxda wax kuma qabsadaanoo ma diidaan, hoggaankeeda baa sidii la rabay u keenine. Dadka shacabka ah in la hogaamiyo way ogol yihiin, dhaqaalaha in laga qaado waa ogol yihiin, in la xiro waa ogol yihiin, in la ganaaxo waa ogol yihiin.
Laakiin hoggaan fiican
Dhaliisha timaada waxaa iska leh madaxda iska leh.
Laakiin dhaqankana qayb bay ku leeyihin hoggaanka xun ee Puntland mar walba yimaado, soo ma?
Adiga hoggaanka waa la qabsanaysa, mar haddii hoggaanku xun yahay waa la qabsanaysa. Dhaqanka waa khaldan yihiin oo waxbaa ka khaldan oo burburka lasoo maraa khalday. Waa in hoggaan toosiya la helaa. Inagu way burburay, waynu khaldannay, bel oo dhan baynu shanta la gallay. Waxaanu u baahannahay marka hoggaan ina saxa inaan helo. Waryaa ka kac halka adigu, adna ka kac, adna halkaan tag, adna halkaan tag, oo markaa dadkii dhaba uu isugu yimaado. Yaa keeni kara? Hoggaankaa keeni kara. Laakiin in la khaldan yahay, ruud khaldan aynu kulligeen hayno, taa ma inkirayno, cidan la inkiri kara ma jiro. Anu ka mid baanahay dadka hoggaanka ruudka khaldanaya, laakiin waxaan ogahay inaan ruud khaldan hayno, waan ogahay.
Waayahay, fursad wuxuu u helay madaxweyne Deni, madaxweyne ugu horreeyay mar labaad soo noqda, inuu loo doorto Puntland. Ma is leedahay waa uu fursaddaasi way ku habboon tahay inuu ka faa'iidaysto oo qaladaadkiisa ku saxo?
Aada iyo aad ayaanu Gaalkacyo noogu yimidna, waa nagu yiri annaga khibrad badan baan helay doorashadaydii hore, khibrad ba wax badan aanan ogeyn baan ogaaday, hadda wax badan baan saxayaa buu nagu yiri. Hadduusan dagaalkii Daacish gelin maanta waxaan odhan lahaa been buu noo sheegay baan odhan lahaa. Wuxuu yidhi waa saxayaa, khibrad baan helay, tii Xasan Sheikhley oo kale ay noqotaan odhan lahaa. Laakiin hadda nin dagaal galay si lagu eedeeyaa xoogaa miisaan yari baa imaanaysa. Marka dagaal buu galay Deni, waxaa loo fadhiyaa laba goor buu ku soo noqday, dadkii oo dhan janis aan madaxdii kale helin oo dhan buu helay Deni. Maanta laba waxyaalood labadaba waa laga rabaa, laba waxyaalood baa laga rabaa. Waxaanan diyaar u ahay 3 bilood kabacdi haddii aan nolol ku gaaro inaan qiimayn sameeyo oo ka warramo oo aad i waraysataan, diyaar baanu ah. Xamar aadisteeda 25 sano bay sii socdeen madaxdeennu. Deni bay laba goore ishayaan oo Cabdiweli bay ishayeen oo Faroolay ishayeen. Faroole wuxuu keenay istiqayntiisii Garoowe 1 iyo Garoowe 2, laba xisaab ah oo uu la yimid bay ahayd. Cabdiweli wax natiijaa ma keenin, Denina wax natiijaa ma keenin. U fiirso, waxaa la rabaa haddaad qof isqabtaan in wax laynte laydiin qaybiyo, adigu aad qayb la timaado. Farool labadaa qodob buu la yimid, iyaga waxba lama imaan.
Cabdullaahi Yuusuf ka horreeyay, Allah naxariisto.
Cabdullaahi Yuusuf isku baab ma ahayn. Cabdullaahi Yuusuf xadda gooni bay ahaayeen. Labadaa nin laba nin oo Soomaali u socday ahaayeen, Puntland uma socon, dhismay u socdeen, guul fiican bay keeneen, wax badan bay qabteen.
Odayaal waaweyn oo aada muxtarimo oo aan isleeyahay meeshay wax ka saareen cidiba kama saari ka dhahaaya. Marka Deni waxaa laga rabaa inuu sanad walba inta xildhibaano kaxeeyo oo Xamar geeyo, cunaqabataynta Puntland uu soo saxiixo, oo hadhow dhagax iyo tuuryo la bilaabo. Waxbaa nalo waxaa la yidhi, waxaa jira nin sii socod rag leh, soo socod dumarna le. Marka dambe annaga taasi dhibaata awalna maalin dhawooda waan ka hadlay. Waxaa weeye wax la dhayalsan kara ma aha. Hadduu caqli leeyahay oo maanta dadka u danaynaya, waa inuu meeshiisa fadhiyaa. Xamar iyo annagu aan wada hadalaa, xisaab ayaga inta kuraasta doonaysa aan ahayn. Kursiga nin doonaya dadka uma doodi karo. Dad aan kuraasta haysan waa inay doodaan, waa inaan xisaabtanaa, waa inaan wax ku heshiinaa. Haddii kale waa inaan waxay haysanaa iyo waxooda haystaa. Hadduu maanta iyada oo sidaas suu u qaylqayli halkaan ay ku noqdaan, dulmi uu Puntland ka galay wey.
Marka waxaa leedahay Siciid Deni haddii uu maanta Xamar u xirxiranayo, khasaaro labaad buu Puntland gelinaya.
Waa qodob. Ayadoon wax qayb la gelin hadduu Xamar ku noqdo u xirxirto, Puntlandna wuu khasaarinayaa, asagoona taariikh xun buu ka tegaya. Maalin walba cunaqa ilmaha iyagii baa shahaadadoodii loo waayay, dugsi sare kuwa ka baxdeen weli shahaadadoodii la. Waa ka warqabtaa Kismaayo ee meesha la yidhaahdo Gedo, gabdho uur leh baa diyaarad laga cunaqabateeyey u dhintay. Gabar uur leh oo diyaaradii loo diiday inay meesha ka degtaa uurka u dhintay. Halkan waa aragta umulisooyinkii baa waxaa loo diiday MCHK. Haye, wixii dalka la keenay, waxa hub la keenay iyo waxa diyaarada la keenay iyo waxa taangiyaal la keenay iyo waxa hub la keenayna saxiixoodii waa lagu keenay. Maantana hal qori oo aakaa kama keeni karoos. Marka asagoo sida arrinta aan wax laga sixin hadduu ku noqdo, dulmi jariime ah buu dalka ka galay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la rabaa Deni maanta ilaa 3 bilood, 4 bilood hadduu isbeddel muujin waayo oo hoggaanka Puntland isbeddel iyo maamulkeeda uu ka muujin waayo, anigu waan ka warqabaa degmada, degmooyinka waa ka warqabaa, gobollada waa ka warqabaa, amniga waa ka warqabaa, dhaqaalaha waa ka warqabaa. Wax aan la sixi karin iyo wax la sixi karaa jira. Dhaqaalo dalka deeqa dadku ma leh, ma taalo Puntland, lagu eedayn maayo. Jigooyin dadka deeqa oo inta dhooban deeqana ma leh oo lagu eedayn maayo. Systemka hadduu wax ka bedeli waayo, dembi buu ka galay, waayo aragnimadu horena khasaaro wey. Labadaa qodob baa laga rabaa maantay 3da bilood u horeysa tallaabada uu qaaday, labadaa qodob inay ka muuqdaan baa la rabaa.
Waaya, arrintaadii musharaxnimadii, caqabadihii ka aad kala kulantay, waxaas oo dhan gadaal baa ka eegi doonaa. Waxaan u gelaynaa Mudug. Waxaa dhowaan ka bilowday kacdoon dhalinyaro. Madaxweynuhu maalin ka hor wuxuu dhagax dhigay wadadii Gaalkacyo ilaa Xarfo, taas oo hadalhayn badan ka dhalisay in muddo ah. Mashruucaas oo taagnaa oo xagga federaalka laga diiday, Puntland ay ka diiday. Shacabka Mudug ay u arkeen in waxa weeye kaabayaashii dhaqaale, garoonkii oo dayacan, biyihii magaalada oo fadhiya, wadooyinkii loo soo mari lahaa gobolka Mudug oo waxa weeye dayacan oo burbursan. Iyadoo dhowaan maamulka degmada Gaalkacyo ay soo saareen warqad ah in shacab in aan lagu qaban karin wax shirar ah magaalada Gaalkacyo oo dadku aysan ka hadli karin, arrintaasay kula muuqato?
Arrintaas waxay u muuqataa, horta dadku ma shiri karo, anigu marra taageeri maayo. Waxaanan isleeyahay iska hor imaatinkay qayb ka noqonaysa. Ma shiri ka dhaan haddii la yidhaahdo, dadka xanaaqii iyo dagaalkii ku jiray bay kor u qaadaysaa ee wax ma kordhinayso. Waxaanan ku talinaya
Baa siinayaaba qodobka 14aad baa siinaya qofka inuu fikirkiisa kusoo bandhigi karo Qoraal.
aan dhamaysto. Ha, dadka Mudug inay shiraan xaq bay u leeyihiin, inay dowladda eedeeyaanna xaq bay u leeyihiin, waxa ka maqan inay sheegtaanna xaq bay u leeyihiin. Ma hadli kartaan kuma jirta qaybta taa, halkaa dhig. Waxaanan leeyahay arrintaasi kicin bulsho weyn. Anigoo doorka hore u tegey, intaanu shiray oo 3 bilood shiraynay oo tashanay oo dhaliilo aan tirsanaynay isku duwanay, baa waxaan ku ballannay inta rag hadalkii u qaybsanay oo warqad qorannay aanu ninkaa la diriro oo la xisaabtano oo la xisaabtano. Goortaan xisaabtano meel wax dhiganno, haddii aynu heshiino warqaddaan aanu dhiibin. Habeenkii baa qoladii maamulka intay afgembiyeen oo warqaddii meeshii kala baxeen oo dad kale u qaybsadeen bay annagii meesha ka saareen. Intii loogu talagalay inay hadasho meeshaa laga saaray, dad kalena waa la keenay.
Macnaa siday wax u rabeen bay u samaysteen.
Siday wax rabeen bay u dhigeen. Dadkii waa cabursanya marka, soo maaha? Intaan mikrofoonkii xoogay oo soo jiray oo yidhi mikrofon la'aan baa dad gaarsan haysta inta idhi oo markaa la ii daayay baan waxaan ku idhi, anu laga bilaabo maanta mucaarad baan. Madaxweynuhu waa fadhiyey.
Waa shirkii albaabada u xirnaayeen.
Waa shirki Waa shirkii dadweynaha, saxaafaddu ka maqan tahay.
saxaafadda ka maqnay.
Maanta laga bilaabo mucaarad baan ahay baan. Marka anigu mucaarad inaan ahay ma ahayna, sidaani mucaarad bay dhalinaysaa bay ahay. Waxaan malaynaya inay oran doonaan, warkaalay, mucaarad baan ahay, saaka maxaad uga jeeda? Intaasoo sanad ma ayid ahayd, maxaa mucaarad ku noqotay? Inay dowladdu oranaysaan malaynaya, ima ay oran. Horta maalintaasaan anigu mucaarad inuu imaanayo ogaa, waana sheegay. Deni iyo reer Mudugna ayagoon is aqoon bay isqaateen. Deni reer Mudug ma aqoon, reer Mudugna Deni ma aqoon. Ayagoon iska warqabin bay colaadda Xasan Sheikh bay isku qaateen.
Hadda reer magaaleedka waxay dhahaan Mudug Deni idinkaa soo saaray shalay, maantana idinkaa ka qaylinaya.
Waa ogahay, waa run wey, runtood wey. Deni reer Mudug waa qaateen, colaadda Xasan Sheikh baana isku dartay, wax kalena laysma weydiin. Deni marka shantii sanoo hore reer Mudug waxba manban weydiin. Mar baa ragaan anu ku jira la hadallo, waxaan niri jidkaas Gaalkacyo iyo Galdogob, ayraboorkaas iyo jidkaa Bacaadweyn, saddexda haddaad ka shaqayso wax kale kaama rabnaane. Midna lagama shaqayn. Weliba hagar baa laga tirsanaya, inay hagar jirtaa la tirsanayo. Reer Mudug way kacsan yihiin, way ciil qabaan, waxna waa ka maqan yihiin. Anoo garsoorayo oo dowladda inaan ku xadgo aanan rabin, waxbaa ka maqan. Dhaliisha ay tirsanayaan wax rasmiyaa ka jira. Marka hadli mahayaane ma jirtay. Reer Mudugna waa tashanaya. Mucaarad iyo wax burburinna lagu tashan maayo, xumaan lagu tashan maayo. Waa la shirayaa, waa la tashanayaa. Dowladdana waxaa la rabaa in lala xisaabtamo. Waa inay ogolaataa in laga gar helo, waa inay ogolaataa waxay ku garleeya garteeda, waa inay qaadataa. Laakiin waa lala xisaabtamayaa. Ragga la xisaabtamayaan anu ka mid dowladda xogogaal baanu ah. Waxbaa ka maqan Mudug waagii u horreysay.
Ammaanka wax badan buu baa dhahaa.
Dowladda iikaad Aan dhamaysto.
Oo Al-Shabaab magaalada madaxa habeenkii waxa weye dadka ku dili jiray. Siciid Deni markuu tegay, waxay dowladdu waxay ku mana sheegataa in ammaanka gobolka Mudug ay wax badan ka qabatay.
Iikaad, taasi waa qodobka. Wuxuu yidhi dacwigaas waa dacwiga la diidan yahay dhuxul qur'aan. Wuxuu yidhi nin sheekaynaya, wuxuu yidhi maanta halkaas caraan maro cidlo weeye, ugax gorayo meel taalaan arkay wey. Hadhowbu inta u yeeray nin wuxuu ahaa iska baahan oo carrada iska wareego oo dadkii ugaarsan jiray. Markaasuu yidhi, ajgayow kaale, itus ugaxda goroyada. Suu soo gelaysaa? Suu yidhi, fallaar mariidaan ugaxda ku dhex xabaalaya, goroyada intay ku fadhiisato baa fallaartu dilaysaa. Suu yidhi, oo dhuxul soo baktiyi mayso? Ah, waa dacwigaas buu yidhi, dacwiga la diidan yahay. Amni bay wax ka dhalisay 7 sano. Horta dowladda niman mas-uuliyiin oo yirina waa maqlaaya, way ku ceeboobeen. Waxtar maayo, waa ceeb in Allah inta wax qaba jirta wax kale in inta la waayo la yidhahdo ayaan baa wiila la xirxiray. Haddii wiilasha la xirxiro, awal markay wax leynayeen bay waajib u lahaa inay ilaaliyaan. Qofka la dilay soo qabashadiisa ilaalintii baa ka horreysay oo dayacnayd. Taa horta ma sheegan karta dowladda. Nimanka mas-uuliyiintaa sheegan way ku khaldameen. Hadday wax ka qabtaan, waajibkoodii baa inay wax ka qabtaan. Ee wax lagu faaninaya maaha, laa shukr cala alwaajib.
Laakiin nabadoonaa difaacaya haddii wiil cabtooy ah lasoo qabto oo khamri cabay baa midare lagu soo qabtay, nabadoon difaacaya.
Waa fakrad kale taas, waxa weeye waa fakrad.
Shabaab u xiran oo nabadoon difaacaya.
Iikaadi, waa kala labo. Tuugga iyo shabaabka iyo qofka wax dilay waa saddex qolo aan islahayn. Qofka shabaabka ah dadku ma difaacaan. Reeraha ugu qaylo badan oo Cumar Maxamuud oo ugu dhabdhisasho badan Gaalkacyo, wiilashoodii baa la taxay iyadoo taxan baa maalin saa loo mariyay. Waad ogtahay adiguba inta mid la toogtay, cidina ma difaacdo taa. Arrinta tuugga iyo qofka qaatilka ah waxaan jeclaan lahaa si gooniya inaan warkeeda u duubo. Meeshaa war badan baa ku jira, wax badan baan ka qabaa. Dhowr gooraan isku dayay inaan ka hadlo. Haddaad rabtaan hadalkan in lagu dhex darana waa ku dhex dari karaa.
Ku daray kadhe.
Arrintaas haddaan ku dhex daro, dadka dowladda joogaa khaladkaa waxbay ku leeyihiin. Qof tuuga way dhacday oo la yidhi la aasi mahayo. Gaalkacyana waa ka dhacday, Garowgana waa ka dhacdaan intaan ka warqabo. Waa fadeexad niman culummo leh oo caamo leh oo ganacsato leh Oo odayaala wiil tuuga oo lasoo qabtay ama la dilay ama lug laga jabiyey, qabiil u soo dhoobanoo le la aasi mahayo, annagu noo soo shaqayn jir, wuxuu soo xado noo keeni jiray, soo maa?
Aan xumaanta ku raacsan yahay.
Annagaa soo dirsanay, soo maa? Waxaa waaye waxaasi wax dalkaani ku ceeboobay oo odayaal ku ba'een oo qabiil ku ba'ay oo lagu hoogay wey. Waxaanan leeyahay waxaa yaan loo noqonin, waxaas yaan loo noqonin. Tuug la soo qabtay ama la dilay la aasi maayo, qabiilo dhani inay tiraahdo dadaan xisaabtamahay wey. Qabiilkii baa dadka indhaha ka riday, qabyaaladii baa inaga indhaha naga riday oo garashada naga qaatay. Waa malaynayaa hadda dadkaani waxba noo keeni jirin inay ku difaacayn, laakiin qabyaaladii baa waashay. Ninkaani waa reer hebel baa loo dhimanaya. Taa waxaan rabaa inaan iraahdo reerkii dambe u noqdaa qabiilka inay iyagu tuugta soo dirsan jireen bay u markhaanti furaya. Tan dilka.
Aanada.
Aanada, tan aanada annaga reer Mudugaa ugu badan.
Weliba aanada ugu xun.
Aanada.
Baa la dilay.
Aanada.
Nin iyo xaaskiisaa la dilay, dhakhtar baa la dilay, dhacdooyin la yaab leh Mudug ka dhacay.
Aanada dadku reer Mudug waxay isku raacsan yihiin oo isku raacsan yihiin yaanan oran, waxay u badan yihiin qofkii qof dila inay diidaan. Annaga hadda laba nin baa waxaa lagu dilay Seemade. Nimankii cararay waa carareen oo Galmudug bay u galeen. Adeeradii iyo walaalihii baa ka dabagalay, waa soo baxsadeen, Burtinlay galeen, waa ka soo dabagaleen, waa soo tageen, halkaanay soo galeen, Xasbahallay soo galeen. Mar baa dowladda iyo aadeenoo nin baa ku dhintay, ayraboorkaasaa laga dhoofiyey. Nimankii ayraboorkaa diyaarad laga saaray, Xamar baa laga dejiyey, waa laga dabagalay, Xamar bay ka baxeen, Kismaayay galeen, waa ka dabagaleen, Xagardheer bay galeen, waa ka dabagaleen, Xagardheer baa lagu soo qabtay. Maxaan hadalkaa u sheegayaa? Qofka in lasoo qaban karay qabiilkaan ogolayn inay soo qabtaan. Horta haddaad maqasho qofkaa waa lasoo qaban waaye, been wey, qabiilkaa diidan. Qof qabiilka ka fakan kara ma jiro. Taasna waxaan rabaa inaan idhaahdo allihiin hadduu alla yahay oo allihiin alla yahay, odayaasha cidda ha layska daayo qof dhiig la difaacayo. Allihiin hadduu alla yahay ka daayo dalka iyo dadka.
Shareecada loo noqdo.
Hadda Mudug waxaa barakiciyey oo dadkii ganacsatada ka kaxeeyey oo aqoon-yahankii ka kaxeeyey, aanadaasaa ka kaxaysa.
Waa nabad.
Waxaan leeyahay arrintaa ha laga daayo, war arrintaa ha laga daayo, war arrintaa ha laga daayo, allihiin hadduu alla ka daayo. Marka arrintaasi dhibaato jirta weeye. Odayaashana labadaba hoggaan ka ah dowladdu khalad ka ay leedahay. Midda tuugga ah waxay odhanhayaan wixii loo dilay tuuggay dileen, magdhow ha la siiyo. Maxaa magdhow loo siinayaa? Ord guriga hooyada keen ama cun hilbiis ha yidhaahdeen. La aasina weligaa aasina qalo, haddaadan aasayn qalo ha yidhaahdeen. Maxay magdhow u siinayaan? Ayagoo qaybta taasi ku leeyihiin. Goortii qabiilku diidaha aasi mahayaan, qasha ha yidhahdeen. Haddaydnaan aasayn annagu magdhowna idin siin mayno, haddaad xoogaysaan cid dilaysaan orda dilay ha yidhahdeen. Waa soo afshar meeleed baashu.
Laakiin dhibka jira waxa weeye dowladdii baa qabiilkii baa ka hub badan, qabiil walba waa hubaysan yahay. Reer walba hubkiisa iyo qoryihiisu guri kala soo baxaya. Haddii ay dowladdii wax ka qaban lahayd, taa iyada nafsigeeda caqabad kale.
Caqabad ma tahay? Wuxuu yidhi ama wan qalata noqo ama wan walba qalata noqo. Haddii maalin inta tuug loo soo kaco laysku laayo, cid danba u noqon mayso, maalintaasay afjarmaysaa. Hal yaan bareeg loo qabane, dhinaca ha loo cordada dile laha dila ha la yidhaah, waa soo afxirmaysaa hadday dowladdu soo afxirto.
Waay Nabadoon Xaari, dad badan waxay isweydiinayaan adigu ma nabadoon baa tahay mise siyaasi qarsoon, midkee tahay?
Aniga de Soomaalidu jigada ma diide. Haddii siyaasi iyo nabadoon iyo oday iyo waxaas la isugu kay daro waa iska qaadanayaa, laakiin anigu waxaas midna maahi. Oday Soomaaliya oo dadka odayaasha ka mid baana, siyaasi maahi oo siyaasi kuma shaqeeyo. Inkastoo aan isleeyahay, inkastoo aan leeyahay isleeyahay qiimaynta siyaasadda ya rag badan oo madaxaan kaga fiican tahay baan isleeyahay horta.
Oo waayo aragnimada adeerta.
Khibradda anigu aan leeyahay.
Wax walba ay u soo joogto.
Khibradda anigu aan u leeyahay, anigu waxaan joogay woodkii wood khasaaro 69-kii, xafiiskii leegada baan adeega ka ahaa. Markii dambe oo dowladdii kacaanka qabsatay, 3 bilood ka bacdi, shan qof oo degmooyinka laga magacaabahayay baan ka mid noqday.
Guddiga kacaankaa la oran jiray. Wax badan baan soo joogay marka.
Burburkii baa dhacay, kadibna waxaa ahayd dilaal, ganacsade.
Maya, dilaal ma noqon anigu mar Ganacsadaan ahaa.
Xoolaha.
Xoolaan ka ganacsan jiray.
Hadda xooluhu dilaalku waa kuma jiraa?
Maya, dulaalku waa wax kale. Dulaalku waa shaqa. Ganacsadaha iyo dulaalku waa laba faqradood oo wada shaqeeya wey.
Okay, marka waa xoolaha soo baadiyaha.
Dulaalku waxa weeye xoolaha adigu aad wadatid markii anigu aan ka gadan ninkan kale.
Adu marka xoolaha keeni jirtay, baadiyaha kasoo qaadi jirtay?
Anuu xoolahan keensan jiray, waa soo iibsan jiray.
Cumaan iyo Sacuudiga iyo Carabaha?
Maya, ma aadi jireen. Niman baan isku xoreyn reer Boosaaso oo xoolaha u geyn jiray. Marna waqooyi baan ku xoreyn oo Burcaan xoolaha geyn jiray. Marka aniga haddaad i weydiisay, anigu waxaan ahay khabiir dhaqan iyo khabiir siyaasadeed iyo khabiir ganacsi intaba waa ahay. Laakiin hadda Puntland iyo dowladaha hadda jir oo dhan khibradda uguma jirta cilmiga loo baahan yahay. Okay.
Waayahay.
Waxa ay dowladdu hadda isu qabsan la'dahay oo u dhismi la'dahana waxa weeye, dowladda hadda inoo dhisan waxaa la yidhaahdaa saddex weeye. In policy baa la yidhaahdaa, ina kala wareegga siyaasaddaa la yidhaahdaa, ina howlfulintaa la yidhaahdaa. Kala wareegga ragga jooga agaasimo guud baa ka mid a, gumaratoora ka mid a, taliyo qaybeed baa ka mid a. Dadkaasi haddayn khibrad lahayn maamulku ma toosi karo. Wax maamulku isu qabsan waayeen hadda waa arrintaas.
Marka guriga hoos ba kasoo dhismaa.
Hoos sees ka soo Degmada iyo gobolku waa inay toos isugu xirmaan, oo gobolku uu degmooyinkii iyo gobolkii oo dhisan oo wasaaradihii dhisan yihiin waa inay ka yimaadaan, waa inay agaasimaha iyo wasiirka u yimaadaan.
Seeska hadduu khaldamo waa
Markaas baad maamulku shaqayn karaayo. Wixii degmo kasoo bilowdo, gobol soo marayoo wasiirkii soo maray baa markaa galaha tegi kara, markaasay maamulku shaqayn karaa. Marka aniga haddii aad i weydiisay jigooyinka waxbay horta nabadoon weligay aniga magacaas dadku ay ku caano shubtaan, anigu leela iguma caano shubin. Aabbahayna waa diiday, anna waa diiday.
Waaya, soo lama oran karo marka waxaa jirta khatar ah in dhaqankii beelaha laga dhigay aalad siyaasadeed, taasoo khatar gelin karta kalsoonidii shacabka ay ku qabeen odayaasha dhaqanka ee u xilsaarnaa xalinta khilaafaadka?
Ku celi.
Mar haddii aad tiri siyaasi waa noqon karaa, dhaqankii siyaasadda waxba ma kala duwana, ma la oran karaa marka waxaa halkaa khatar ku jirta kalsoonidii shacabka ay dhaqanka ku qabeen ee loo xilsaaray arrimaha dhaqanka iyo qabaa'ilada iyo khilaafaadkooda?
Maya, anigu midna maahi baan ku yiri. Aniga weligay nabadoon laygama dhigin baan ku yiri, isna laygama dhigin. Oday sidiisa dadku waxgarad ahaan ugu yeertaan oo xaajo gashadaan baan ahay. Anigu weligay dhaqanka kama mid noqon. Waa kaa.
Okay, waxaan gelaynaa musharaxnimadaada iyo xildhibaannimo. Waxaan ogeyn inaad mar isku sharaxday xildhibaan, balse aad ku guul dareysatay oo aad helin. Maxaa kaa qabsaday horta doorashadii?
Wallaahi wax mashaakiloo aniga iga qabsaday ma jirin. Aniga kharash igama bixin. Adigu waa i wareysatay, kharash kuma siin. Kuwo kale sida lacag ma bixin. Anigu waxaan go'aansaday maalinta dadkaas codka qaaday aad istimaadi, hadday ku siiyaana qaado, hadday ku siin waayaana qaado. Sidaydana anigu intaas oo aan dowlad ku jiro, siyaasad ku jiray, markii la dooranayay Xasan, markii la dooranayay oo hore, maya, Farmaajo markii la dooranayay baa Xamar la igala soo hadlo. Waxaa la yidhi 170,000 baa laguu soo dirayaa, laba xubnood oo Cumar Maxamuud, 100 kalena waa kuu soo diran, laba xubnood noo soo saar.
Yaa ku dhahaya?
Waxaa yidhi niman xagga joogay oo reer Puntland iyo qolada nabad isku xiran baa yidhi.
Nabadii
Maalintii bal waa yahay baan idhi, waa ka dhuntay oo iska tegay. Oo maalintii subaxda baa la yidhi, haye, lacagti waa diyaar, ma haysaa hawsha, ma haysaa? Hore anigu 70 baan jiraa baan, 70 jir baan ahay, laaluush ma qaybin karaa. Horta aniga weligay maalintaasa lacag iigu dhawaatay laaluush warkeed. Marka anna ma bixin, cidina weli ima siin inta aan la eko dowladii siyaasad ku dhex jiray.
Markaasaa kugu dhaweed qaadan lahayd haddaa qaadanayso?
Markaasaan qaadan lahaa haddaan qaadanay.
Waayahay, miyaad la kulanta marka, maadaama aa musharax ahayd, waan ogeyn doorashadii qaabkay ahayd, qaabkii lagu soo xulinayay, madaxweynuhu uu ku boobayay Boosaaso oo waxa weeye lagu doortay hal saac gudaheed intaasoo xildhibaan, Garoowe oo 54aad oo goobjoog u ahayn. Wal waxaa nooga sheekaysaa siday wax u socdeen maalintaas, sawir gonays.
Wallaahi siday waxaas u socdeen horta waxay ahayd arrin khatar oo aada u khatar ay ahayd. Madaxweynuhu maruu Gaalkacyo yimid wuu ka garaabay, raaligelin buu ka bixiyey, wuuna ku bareeray oo wax uu ku talagalay bay ahayd, laakiin wax fiican ma ahayn. Haddaan sawir guud ka bixiyo, horta eeg, dhaqanka wuxuu isugu xiraa isinku guddoon buu lahaa, tala ma lahayn, wax qaybna ma lahayn, wax qorshaynna ma lahayn. Isinku guddoonka raggaasi soo taliyuu guddoomin jiray. Odayaashuna waxay lahaayeen talada iyo qorshaynta iyo qaybintay lahaayeen. Isimada markii ay u timid wax qaybtii iyo xuliddii isimada ninkay u tagtay, isimada laftigooda ku kala duwan, kuwa iyagaa gacantooda ku xulay, kuwana xiriir kastaa lahaadeena dad bay iska xijiyeen.
Waa lagu kala dhintay.
Waa lagu kala dhintay. Marka isimadii taladii markay ka qaadeen nabadoonadii, waa baaba'day meesha. Dhaqankiiba markaasa u dambeysay. Horta sideedaba dhaqan wax la yidhahda Puntland waxaa kharibay xulidda xildhibaanada lasoo xulo bay sababsatay dhaqan xilkiisii iyo xurmadiisii iyo waxqabadkiisii, qodobkaasaa tirtiray.
Ilaa hadda ma wada hadlaan Boqor Burhaan iyo Islaamka iyo?
May, kulligooda oday iyo isin iyo odayaashiis wada hadlaa. Islaan Ciisa ugu run saan ka warqabo, oo inta badan Islaan Ciise wax badan buu iska moosa. Marka maxay ahayd su-aasha iigu celi? Waxay ahayd su-aashay dhaqanka Doorashada.
Doorashadaasi. Maxaa usoo joogtay?
Doorashadaas waxaan usoo joogay foolxumadeedii. Waxaan usoo joogay Mudugo 200 oo ninto kasoo duusho meeshaan timid, iyagoo dhabaynaysa waxooda ay dhabay qaadeen. Marka taasi waxa aada u foolxun bay ahayd, laakiin hadde in lasoo qaadqaado lama rabo.
Soo baxay.
Mar haddii madaxweynuhu raaligeli ka Ya.
Bashiir oo soo baxayna waa jiray. Oo Islaam Bashiir.
200 isagaa hogaaminayay, isagaa madax u ahaa, wuxuu dhaqan oo dhaa isagaa madax ilaa u ahay. Marka taasi arrin lagu jabay bay ahayd arrintaas.
Islaamka xataa lagama hoos qaaday.
Ma jirto waxaas ma jirin.
Goormaa quusatay adi maalintaa?
Waxaan quustay anigu horta Deni saaxiib markay isu yimaadaan isu dhoolla caddeeyo iska fiican baanu ahay. Waa soo tegey, waa qoorateeyey, waa qabtay. Waxaanan islahaa maadaama uusan mucaarad kugu tuhmayn waa kuu ogolaanayaa baan islahaa. Waa qabtay, waxaan idhi arrintaasaan ahay, musharax baan ahay, xilkaasaan u socdaa, kursigaasaan rabaa. Waa kursiga uusan yaro siiyey.
Sayaha maanta.
Beel ahaan qoontayna anaa annagaa u lahayn. Marka wuxuu yidhi haye, waa fiican tahay, bal isu kaaga keen, anaa bal mar baynu ka wada sheekaysanaynaa. Warkaalay xogaj habeen dambe ii keen fiidkii. Waa tegey, waa soo kacay habeenkii dambe fiidkii baan imid. Mayaa la yidhi, geli maysid baa la yidhi. Horta anigu dhibkan kala kulmay intaasaa iigu badnayd, wax kaloo dhiba lama kulmin.
Wuuba diyaarsanaaba ninka.
Ya.
Ninkii mar Ha, adigu macnaa waa la isku warwareejinaya.
Wuu diyaarsan yahay. Waa la wareejinaya, maya, waaba lay diiday ba, albaabka waa laga xirtay. Albaabka waa laga xirtay, bas waa iska soo baxay, dhib kaleeta ima gelin. Marka aniga khasaarana ima gaarin, dhibina ima gaarin, weji xumana intaas inta lay ballamiyey ballantii la iiga baxay baa isoo gaartay, wax kale ima soo gaarin.
Maanta hami ma ka leedahay?
Ma hadda ma iyadoo xulid ah?
Nooca doonta.
Maya, hadday doorasho tahay ha.
Qof iyo cod ah.
Haddii la odhanayo qof iyo cod ay tahay, hami baan kale. Hadday doorasho dadban oo 200 oo qof tahayna oo ay yimaadaanoo 200 Cumar Xamuudo lasoo xuran, hami baan kale. Laakiin hadday xulid tahay, wax hamiya kameli.
Waayo, Nabadoon Xaare, waxaa ku suntan tahay in aad tahay nin magac iyo saameyn ku leh bulshada dhexdeeda. Maxaad bulshada uga sheegi lahayd waayahaagii nolosha wax yar?
Aniga waayahayga nolosha, anigu markaygii hore oo baadiyaan ku dhashay, baadiyaan ku barbaaray, aabbahay baa qur-aanka i baray. Markii dambena xer baan galay, xerow baan noqday, shiikhii xertaan khaadim u noqday. 7 sanaan khaadim ahaa xereed. Kabacdina doorashadii 64-kii baan soo galay, anoo baadiye ka imid baan markaa soo galay. Intii ka dambeysay anigu waxaan ku dhex jiray bulshada. Hamigayguna waxa weeye dadka Dadka jecel in wax guud qabsoomaan baa aniga niyadoodu jecesha. Laba waxyaalood aan Ilaahay ka ballan qaadayna waa jiraan, oo waxaan idhi haddaan gar eex ka galo iyo haddaan qof tala i weydiiyo talada hagar ka galo, Ilah midna ha igu saamixin baan idhi. 11,000 oo qoys oo Garacad ku xeraysan oo gargaarkii loojistikadeedan hayay, injina sonkor baan mas-uul ka ahaa, madax ka ahaa. Kiiladii neef arya la siiyo cirmar baa la ohan jiray. Reerkayga inta u qoran weligeed rubuc uguma darin. 11,000-kaa oo qoys oo loojistikadooda aan hayeyna walaanan isugu ogeyn. Hashii shilin baan dulaal u lahaa, neefka arigaana nus shilin baan lahaa. Wallaanan hal nus shilin isku ogeyn, hal nus shilin inaan isku ogeyn. Marka anigu garna weligay eex inaan ka gala kuma talagelin, in caqligu halaabiyo maaha. Wax tuuga ah oo cad aan ogahay inaan cunana weligay caqligayga kuma gelin. Marka intaasaan bulshada dhexdeeda waxaan ku joogaa inaanan ninna u eexan. Midda kale waxaa la yidhaahdaa qac weeye oo wuu waalan yahay oo waa fudud yahay oo waxba ma qarsado oo Xanta dadka saasaa laygu xantaa inaanan waxba qarin.
Xanta dadka.
Annaga waa ku kalsoonahay, waa jeclahay inaanan wax caloosheeda ku jira aanan qarin. Aad baan ugu raaxaystaa, waa jeclahay, laakiin iyadaa laygu xifaaleeyaa. Marka alxamdulilah, dadka waxaan nolosha aan ku noolahay aniga dhaqankaygu inaan xaaraantana iska ilaaliyo, wixii ii yimaadaan aan waxaan ka qaban kara ka qabto oo daacadnimo ah.
Waay, isla taas haddaba galna marka bulshada iyo siday kuu aragto. Bulshada waxay kugu eedeysaa inta badan marka baraha bulshada aan ku jirno, muuqaalada aad duubtid ama saxaafadda aad la hadashid, in aad mararka qaar aad dhinac la safato. Tusaale ahaan oo kale, hadda ka hor Galmudug oo kale si aad a u dhaliishay, wax uga sheegtay, taas oo dhaawac ku ah doorkii dhexdhexaadnimo ee dhaqanka. Maxaad ku difaaci lahayd?
Aad baan horta ugu faraxsanahay in arrinta ay weydiiso, aad baan ugu faraxsanahay, waayo dadka waxaa isaga dhex jira wax waa garsoor, waxna waa waxqabad, waxna waa dagaal, waxna waa xisaab.
Laakiin dhowr jeer waxaa tiri Galmudug waa iska dhicinaynaa, arrimaha noocaas oo kale, kicin bulsho ah.
Maya, ii kaadi, anaaba kuu sheegaya. Horta hadal aan idhaahdo, hadalkii u qallafsanaa wuxuu ahaa ayaanaan idhi qofka reer Puntland oo nabad ka hadla dhagax baa lagu dilayaa baan idhi.
Maxaa ula jeedaa?
U fiirso, waxaan ula jeeday hadalkaasay ku jirtay 60, 98-dii baa u horreysay baabuur jid loo galo. Horta laanta dusmadaa loo galay, Abaarey laanta jiica hoosteedaa loo galay, laba nin baa ku dhimatay. 16-kii weeye markaan hadalka ariyo intaa u dhaxaysay hal bil ah oo aan jid la gelina ma jirin. Afartay soo gasho oo dhinaca Puntland, annaguna waa diidi jiray jidka in la galo. Waxaa hadalkaa iga keenay aniga iyo Camay oo bil 30-keed ku dhex wareegaynay oo soo hadalay oo meel wax soo dhignay oo 30 beri gudahood in laysugu yimaado aanu ku heshiinay baan habeenkii aan soo socdaa waxaa jidka loo galay oday 85 jira oo macallin dugsi ahaan jiray oo faleeba ku xiran yahay iyo laba caruur oo waday baa baabuur lagu qarxiyay.
Yaa u galay?
Dhinaca Galmudug baa looga galay.
Waay. Arrin qabiil bay ahayd mise arrin Shabaab iyo Daacish waxay?
Shabaab ma ahayn, waa qabiil, arrin qabiil bay. Horta hadalkaa maalintaasaan idhi ka hadla, waxaanan idhi wallaahi inaan afarta jidoo Gaalkacyo soo gasha labana nabad ahaanayn, labana xabad ahaanayn. Sidaad rabteen baan idinla qaarna, waxay keentaan arkaynaa baan ku yidhi. Horta taa waa idhi.
Markaas sababtaa u tiri waxay ahayd taas.
Waxaan kaloo idhi day Saasay ahayd, sababtaasaan ku idhi. Midda kale aan irina oo ayaanta hadda aad sheegaysin, Cabdi Qaybdiid baa wuxuu yidhi ama fad ama ha fadin waa lagu fadsiin xuduudka Puntland, xuduudka Galmudug waa Burtinle. Ayadana taasaan ka iri. Marka maxna waa dagaal, mar dagaal lagu jiro, marka dagaal lagu jiro dadka waa iska celiyaa. Waxna waa xisaab oo hadalka hadda u dambeeyo aan Xamar iri, oo Xamar markii Maxamed Siyaad Barre baxay waa xisaabtamay. Marka Maxamed Siyaad Barre baxay, dowlad in la dhistaa laysku ogaay, Daarood hala laayin yar layskuma ogeyn. Ee dowladda in la dhistay ahay, Daarood hala laayaa lagu bedelay.
Maxaa laga dheefay?
Maxaa laga dheefay? Jabbaa laga dheefay. Markii la burburay, ninkii galaha fadhiyo madaxtooyada fadhiyey waxaa laga rabay dadka inuu yeelo, raaligelin bixiyo, wax isu soo celiyo, isu imaatan ka shaqeeyo. Lama yeelin.
Wixii anagu aan ku kharash garownay oo geynay oo ku dhibtoonnay oo meeshii geynayna, annagii baa nala kuwa diray. Waxaa nala yidhi Puntland ma rabta nabad. Miyaanan xaq u lahayn inaan idhaahdo sidaas iyo sidaasaa tihin? Waa xisaabtamay aniga. Marka marna gar baa la qaadaa, gar haddaa adigu heshaan diyaar baana. Marna waa xisaabtamaya, haddii xisaabta layga garana diyaar baana.
Marka deegaan
Marna weerar baan iska celinayaa oo marka lay weeraro waa difaactamaya. Marka idinka saxaafadda ahi kala saara hadalka, mid waa garsoor oo mid waa talo oo mid waa difaac ya oo mid waa xisaab. Marka mid walba hadalkayga dhadhankiisa booska u jooga ku qiimeeya.
Waayahay, maxaad ka leedahay marka dhalinyarada maanta ee reer Puntland? Ma u aragtaa in odayaasha dhaqanka ay ku guuldareysteen in ay u jiheeyaan jiha saxa dhalinyarada, haddii ahaan lahayd shaqo la'aanta, tahriibka, dhibaatooyinka shaqo la'aanta, waxaasoo dhan?
Maya, uma arko. Waxaan u arkaa dhalinyarada ayadaa bahdilino, hambala dareenna ma leh. Anigu waan ka shaqeeyay, wax walbaan isku dayo, shirarbaha xataa u qabta. 15kii nin oo leegada dheliyey day, ninkii nimankii calanka Soomaaliya dheliyey, Raas Casayr iyo Raas Kambooni iyo Xaafuun bay kala joogeen. Lacag ma haysan oo baabuur ma haysan oo wax lagu qoro ma haysan oo khiyaar ma lahaynoo gumaysi bay hoos joogeen. Raas Casayr iyo Raas Kambooni iyo Lowya Caddoba intay isaga yimaadeen bay dowladda inaa dhaliyeen gaareen. Dhalinyarada hadda joogta odayna wax ma tari karo, dowladana wax ma tari karto, cid wax siin karta, cid wax qaban kartaa ma jirto. Morally bay u dhinteen, maskaxdaasay qalbi ahaan baan jirin. Qofku marka han lahayn lama qaroofin karo, gacanta kor looma qaadi karo. Dhalinyarada dadka boqolkiiba waa 80, kulli waa mutacalim. Hal habeen keli ah gudihiisay waxay isugu keeni karaan Soomaaliya o dhan, baalkaa gudihiisa isugu keeni karaan, hal saacad bay isugu keeni karaan. Hami baan jirin. Dhalinyaradu meesha ay joogto ayagaa isdhigay, oday ma dhigin, dowladina ma dhigin. Asagaa la rabaa qofku inuu la yimaado aragti, la yimaado han, la yimaado wax doonid, la yimaado muuqaal iyo garasho uu la yimaado. Maxaa odaygii baa ii diiday saas leh? Maxaa oday kuu diiday? 20 jir baa tahay, 25 jir baa tahay, waxbaa lagu baray, waana dhisan tahay, meel walbana waa joog, waxbaa kala taqaani. Muxuu afka wax kugu kuraysa? Odayaasha eedda male, ayagaa le eedda, dhalinyaradaa leh.
Marka waxaa Xafiis iyo kursi bay rabaan bis.
Xafiis iyo kursi bay rabaan. Haye, مش macquul si xafiis iyo kursi lagu helaya. Dhalinyarada meesha laga ba'ay oo laga dhigtay odayaasha ma aha. Odayaasha maxaa anigu hadda haddii la yidhaahdo dadka la ii qiimeeyo, 1% baan ka ah, kuwa iga xogaana 3% bay ka yihiin. Maxaan qaban karaa?
Adduunka maanta waxaa lagu tartamayaa tiknolojiyad.
Ha.
Dagaalkii saddexaad waxaa dhaqaalaha laisku bahalkeynaya. Marka Soomaaliya halkay joogto markaa qiyaasto iyo halka maanta adduunka u socdo, ba ka war.
Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday. Inkaarta Maxamed Siyaad Barre aan qabtaa. Maxamed Siyaad Barre waa ka gardaraayeen, waa la maagay, waa laga gardaraa, waa la masabiday. Soomaaliya ka horreysay oo macno lihi ma jirin, Soomaaliya ka dambeysay isageena ma jirto. Dalka hadda joogaana eeg, hadda waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah Xasan Sheikh waa barofesor, laba gooruu ku noqday dibadda. Wuxuu ka keenay amniga toddoba dowladood oo kala dana oo kala diina oo kala cadow ah inuu u saxiixo amnigeeda. Toddoba dowladood hadda wey.
Masar.
Buu u saxiixa.
Imaaraad.
Masar ba, ma Imaaraad ba, ma Etoobiya, ma Maraykan ba, ma Ingiriis ba, Ma Turkiga?
Turkiga.
Waa kala dan, ma suuroobi kartaa. Waa ninka keliya oo keenay gabdhahan lahaa oo doorasho u socday oo inay Africa iyo unionka iyo ay ka noqdaan madax rabay oo meel fiican yimid, inta tegey bedeshay oo wax ku bedeshay. Waa ninka keenay. Bal u fiirso, مش macquul. Dadka hadalka igu marganay waxa weeye, dadka maanta jooga adeerday dibaddii waxaasuu ka keenay, gudahana muxuu ka keenay? Shaygii dowladdii dhisana inuu qaato, qabuurihiina inuu baabi'iyo, dadkiina qabiil qabiil isugu laayo, awooddiisa iyo qalinkii saxiixiya naaga umulaha diyaaradda ugu diiday ay ku leedahan buu ka keenay. Waxa weeye madaxda maanta joogta han dowladeed ma leh oo han nasabadeed ma leh oo aqoontoodu waa khasaaro, dhallinyaraduna waa kasii liitaan, khasaaro wey. Inkaartii Maxamed Siyaad Barraan haysta ha ka ducaysteen, qabrigiisa inta tagaan u duceeyaan ha yidhaahdeen iska kaya cafi. Dowladdii hore, dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa laygu yiri, waxaa nagu yiri ninkii ka ahaan jiray guddoomiyaha bangiga, ninkii ahaan jiray, nin Isaaqu ah, wuxuu yidhi markay dowladdii ciirciirka gashay buu ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Ilmo Maxamed Siyaad Barre wax bangigu lacag ku leeyahay maku ogta? Yaa maxay lacag ku leedahay reer Maxamed Siyaad Barre? Maxaa lacag lagu leeyahay?" Markaasaana yidhi, "Gabadha aragoostada gadata baa wax lagu leeyahay." Maxaase ii weydiisay, madaxweyne? Maya, wax walba inaan ogaadaan rabaaye. Yaa lu gabadhaasaa lagu leeyahay. Gabadhii inta la hadlay wuxuu yidhi, "Lacagta hadda xireen." Hal nina oo sandaqad u dhisantahay dowladdaas kama jirin. Caydiidii Cabdullaahi baa u dambeeya oo sandaqadan laa kuma jirin. Bal hadda u fiirso, kuwii xigay wax waa xadi jireen, laakiin waxay xadaan waa qarsan jireen. Hadda waxay maraysaa madaxda Soomaaliya, idinku aad madaxnimada ka raadinaysaan, wixii la xaday dadka in la tusoo loogu faano, dabaqyadii, kambaniyadii, magaciisiga in loogu faanay maraysa.
Aan la qarsanba.
Aan la qarsanba, mush macquul. Marka xaggee ka helaysaan dowladda? Dowladda ma la helahayo, hana ma la helahayo, wax isu imaanayana la heli maayo. Wax jira ma jiraan.
Haddii waddankan hoggaan lagaaga dhigi lahaa, maxaa is leedahay dhaxal ah ooga tegi lahayd, Nabadoon Xaarin? Ugu dambeynta, su-aasha ugu dambeysa.
La igaba dhigi maayo, la igaba dhigi maayo. Jawaabteedu waa saas, laakiin waxaan isleeyahay wax ay leeyihiinna ma aad cunteen, waxaan mustaqbalkooda ugu adeegayna kuma taliseen. Intaasaan isleeyahay.
Aad baa umahadsan tahay, Nabadoon Xaarin oo Yuusuf ayuu ahaa kaasi oo marti u ahaa barnaamijka Martida Milgo Media. Intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer telefoonada shaashadda idinkaga muuqda.